Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka Maraykanka waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed oo magaceedu la yidhahdo Sumeya. Sumeya Xasan waxay ka mid tahay gabdhaha sida weyn looga garanayo social media. Yaa dilay? Qodobareedkeena ayay qayb ka noqon doontaa hadduu Rabbi karaali noqdo. Bal aan soo dhaweeyo wiilkan muuqaalkiisa oo arrinta ayada ka hadlayo.
Asagoo meedka gabadhan wato oo gaariga sii saartay ayaa dad meesha joogaan waceen booliiska. Waxay dhaheen, "War bal soo orda, meeshaan meed ayaa gaari lasii saarooyaaye." Ba Ilaaha idinku dhaari, gabadhan waa gabadh caan ah barta TikToka, in soddon iyo dhowr kuna ku xiran, 40,000 tira gaarayso. Sumaya Gaabo TikTok waa ka raadin kartaa. Sumaya Gaabo uu qoran, gabar aad u qurux badan ay ahayd. Bal muxuu u dilayba? Ilaah baa kugu dhaariyay, qof meed wato kolley asagaa dilay se ila tahay, wuu qarinaaye mise at least wuxuu ka ogahay dilka gabadhaas. Ayaa hadda booliiska qabteen ninkaas. Soomaalina waa u egyahay, mana u eko. Bal muxuu ku dilay gabadhaas? Wuu ogyahay xaaladda da Maraykanka ka socoto, yacni Soomaali naceebka ka jirto, muusii dilooya. War ninkaan haddii
Ninkan wax dilay magaciisu waxa la yidhahdaa Yuusuf. Muuqaal ahaantiisa markii si fiican loo sii fiiriyana wuxuu u egyahay qof Soomaali ah, laakiin Sumeya Xasan waa gabar Soomaaliyeed si weyn loo garanayo social media, si gaar ah aala TikTok ah. Ku dhawaad 30,000 oo qof ayaa ku xirnay TikTokeeda. Waxaa ahayd gabar islamarkaana model ah, kusoo gudbiso aala TikToka muuqaalo iyadoo ay leedahay. Ilaa haatan lama garan karo Yuusuf sababta u dilay gabadhani, laakiin waxaa la arkay oo kelixa ah oo ay booliska soo bandhigeen Yuusuf inuu gaariga ku watay meydka Sumeeyo. Halkuu u waday? Isagu miyaa dilay ama gaangis markaan isagu ula socday miyaa dilay, miyaa isagu lagu sharqoolay? Cid garan karto ilaa haatan ma jirto. Laakiin Sumeeyo Allaha u naxariisto. Anigoo ku hadlayo afka islamarkaana channelkan dad ku xiran, waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii maanta ay ka baxday Sumeya, gabar yar ubax islamarkaana haatan soo dhalanayo, mustaqbal islamarkaana ifaaye leh ayay ahayd. Laakiin ninkan gacanku dhiiglaha ah ayay gacantiisa sababsatay. Waxyaalaha runtii la yaabka leh xagga markii loo eegana dadka Soomaaliyeed ee Minnesota gobolkaasi ama magaalada Minneapolis ku sugan waqti xaadirkan soo wajahay waxa weeyaan, maalmihii aynu kasoo gudubnay ama toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxaa arkaysayn in dalka Maraykanka gobolada kala duwan ee Soomaalida degto in si gaara lagu ugaarsanayay, oo aa arkayseyn ciidamo aada u tiro badan oo ICE la yiraahdo inay sameynayeen howlgallo islamarkaana ay ku ugaarsanayaan Soomaalida. Annagoo og tacadiga Soomaalida loo geysanayo iyo qaabka loo shirqoolayo iyo cusriyiinta islamarkaana lagu sameynayo, ayuu maanta Yuusuf ficil kale uu sameeyey. Maalin dhexdaas ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ka hadlay Soomaalida, inkastoo marka Soomaalidu ka hadlayay, laakiin maalin dhexdaas ah ayuu si weyn oga hadlay oo wuxuu dhahay Soomaalida waa dad islamarkaana wuxuu dhahay tuugo ah oo gangs ah, waxay wadanka ka geystaan buu dhahay ama county ka geystaan buu dhahay dil iyo dhac inta way ka geystaan. Waxaa kaloo u dhahay kuwooda aqoon-yahanka ah ee wax barteen ee opportunity u heleen in waddankan wax ku bartaanna ama ku dhasheenna, wuxuu dhahay waxay sameeyeen tuugnimo, musuq maasuq ayay sameeyeen, waxa la yidhahda corruptionka. Wuxuu usoo qaatay dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaayeen ee maalmihii dhexdaas ama sanadihii ugu dambeeyey loo haystay in waqtigii koronaha lacag islamarkaana ay dhaheen dad islamarkaana autism qabo oo Soomaaliyed u gargaarina lacagta cuneen, cidna ugu keenin, islamarkaana feelal been ah keensadeen oo lacag aada tiro badan dhunsadeen, taasuu u sababeynayay. Xag markii loo eego madaxweynaha waxyaalaha uu ka sheekeynayo waxbaa ka jira, oo ninkii maanta aqoon-yahanka Soomaalida ah waddanka joogay haddii waxaa sameynayo, kii kale waxba aan barnina uu dhac geysanay, ka warrama? Maraykanka gangiska ugu badan ama ugu halista badan laga cabsado Waa Soomaalida. Weliba waxaa aragteen fanaaniin tiro badan oo rappers ah inay dhahaan Soomaalida gangskooda waxaa weeyaan igu soo orod maahan. Ninka Soomaaliga ah geesinimo kaloo dad kale aysan qabin ama qowmiyadaha kale dadkaas wadankaas joogaan aysan qabin buu isagu leeyahay. Lama garan kartaa ayada ah. Dadka Soomaliya waa dad geesiyaal ah, laakiinse haatan haddana waxaa soo baxday in wiil Soomaali ah uu dilay gabar Soomaali ah. Haddii jeer waa la isdilaa oo tacadiyada noocaas ah dumarka waa loo geystaa, laakiin waxyaalaha ugubka ah, dhif iyo naadirka in la arko waxa weeyaan ninkaas bal gabadhaas ha dilo ama xiriir ha kala dhexeeyo, jecel ha uga baxdo ama wax kale ha jiraan oo ganacsi kale ha ka dhexeeye, laakiin intuu dilay buu meydkeeda gaari kusoo qaatay. Halkuu u wadaa meydka? Qofka markuu dil geysto, meeshu dil geysto inuu ka carar soo maahan? Wuu soo qaatayba, wuu ogyahay in traffic uu marayo, wadooyinka inay askar taagan yihiin oo ismarkaan traffic u xil saaran, waxaas dhan wuu ogyahay. Ilaah baa laakiin taa garisiinin, waana dulmiga ismarkaana u geystay. Waxaa laga yaabaa hadda wiilkaas dhacdadaa geystay in maanta la heliyo dad u doodiyo arrintan. Hadduusan wiilka isagu dilka geysanin, ilaa haatan ma jirto ama baaritaan dheer laguma sameynin dilkaasi qaabka u dhacay. Laakiin dalka Maraykanka waddan ismarkaana hormaray, guri kasta iyo waddo kastaba camera ayaa ku xiran. Haddii dib loogu laabto waa la ogaan karaa dilka qofka geystay. Laakiin intii baaritaanka aan la sameynin, markii arrintaa ayada dhacday, Yuusuf iskamuusan beriyeelin in ficilka isaga uusan ka dambeynin ama muusan sheegin cidda ismarkaana ka dambeysay. Boolisku waa ay qabteen. Hadda laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya Yuusuf oo waa uu xiran yahay. Sumeeyana Allah u naxariistee, gabadhii Soomaaliyeed waa ay geeriyootay. Inkasta oo ay tayada dhammaatay, qofka aadamaha ah markay musiiba ku imaato, inta badan dhimashada waxaa la yihahdaa waa musiibada ismarkaana ugu weyn ee dunida ka dhaco. Sumeeyo tayadii baa dhammaatay, maalin kale kumay darsan lahayn, maalin kale kuma aysan darsan lahayn, maalinteeda inbay dhiman lahayd. Waqtigay lahaydna waa la gaaray oo waa ay geeriyootay. Laakiin maanta waxaa loo sababeynayaa Yuusuf inuu dilay, micnaha gacan ka xaqdaray inay dishay. Ilaaha u naxariisto walaashan Sumeeya. Inta kale isla markaana maanta xanuunsan ee sariir saaranna waxaa leeyahay Rabbi subxaana watacaala ha caafiyo. Kuwa dhinteen oo gabadhaas oo kaleetana Allah u naxariisto. Waxaa weeyaan Soomaalida dalka Mareykanka joogto ha is ilaaliyaan, khatartu aad bay u badan tahay. Dhan markii loo eego gangiska ayaa aada soo badanayo, dhan kale markii loo eegana ciidamada ICE la yiraahda ee dadka soo galootiga ah loo xilsaaray inay dib u celiyaan ama qabtaan ayaa ugaarsanayso. Soo marka taxadirku ha la badiyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan lagu wadaago. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masayaa saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.